Daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen ugu waaweyn. Dowladda Ugandha oo 600 oo askari oo cusub usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Xildhibaan iyo xubin u dooda xaquuqal aadanaha Jarmalka oo soo dhaweeyey in Mareykanka uu kala baxo ciidamada ka jooga Stuttgart oo ay ku eedeeyeen in rayid ay ku waxyeeleeyeen duqeymaha ay ka fuliyaan Soomaaliya. Sanad kadib magacaabistii gudoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, maxay Muqdisho kusoo kordhisay? Warbixin ayaa warkayaga ku daawan doontaan. Taliyaha cusub ee guutada shanaad ee qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan oo xilka kala wareegay taliyihii hore ee gobolka.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Intaasi waxa ayeen qodobadii warka habeen ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkiiyo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriye ayaa warkaydiin aqrinaya. Dowladda Ugandha ayaa 600 oo askari usoo dirtay gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya u soo dirtay ciidamo gaaraya ilaa 600 oo askari oo ku biiraya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM loo soo gaabiyo, si ay u bedelaan 600 oo kale oo muddo sanada ku sugnaa Soomaaliya, si ay u ilaaliyaan shaqaalaha iyo xafiisyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka Uganda, General Peter Elwelu, ayaa Jimcihii markii toddobaad usoo diray Soomaaliya cutubkan ilaalada Qaramada Midoobay, waxaana hogaaminaya Cornel Franis oo horey uga soo shaqeeyey howlgalka taageerada nabadda iyo tababarada Uganda oo saldhigoodu yahay degmada Nakaseke. Taliyaha guud ee ciidanka Uganda ayaa ku booriyey kooxdan inay ku daydaan kooxdii ka horreyday oo uu sheegay in ay Soomaaliya ka qabteen shaqo sharaf leh, magacna usoo hooyeen shacabka iyo dowladda Uganda. Taliyaha guud ayaa kula dardaarmay ciidamada inay ilaashadaan darajooyinka ciidanka Uganda ay adduunka ku leeyihiin, ilaaliyaana dhaqamada kala duwan ee ka jira xarumaha ay ka howlgalayaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan wax ka sarreeya naftiina, aad qabataan shaqooyin aad u wanaagsan oo si wanaagsan u raacdaan nidaamyada howlgalka joogtada ah ee Qaramada Midoobay. Waa inaadnaan samayn amar diido ama aad maya dhahdaan. Ka fogaada dembiyada kufsiga iyo tacdiyada ka dhaca deegaanada shaqada, ayuu taliyuhu u sheegay ciidamada ka hor bixitaankooda. Waxa uu uga digay saraakiisha in ay muujiyaan dhaqamo xun, taas oo keeni doonta in ciidanka Uganda lagu daro liiska howlgalka Qaramada Midoobay ee iyagoo wata diiwaanka xun ee ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadamaha laga soo celiyo Soomaaliya. Kiisaska ka faa'iidaysiga galmada, xadgudubyada noocyada kale oo xadgudub ku ah ujeedooyinka ayaa laga soo sheegay in badan oo ka mid ah ergada Qaramada Midoobay ee daafaha caalamka ku sugan. Si kastaba ha noqotee, diiwaanada shanta unug ee ugu horreysay ciidanka Uganda ee loo diray Soomaaliya waa kuwo wanaagsan. Ilaaliya muuqaalkiina ama xitaa waxa aad samaysaan howlo wanaagsan si aad u sii wanaajisaan sumcadda Uganda ee howlgalka UN-ka, ayuu hadalkiisa raaciyey. Taliyaha guud ee ciidanka Uganda ayaa hadalkiisa ku daray, Uganda waxa ay mudan tahay in UN-ka laga soo xusho oo ay gacan ka geysato unugyada ilaalada. Ma aysan jirin cutubyo ilaalo ah oo ka tirsan taariikhda UN-ka, sidaas darteed waxa ay noqon kartaa wax aad looga xumaado in dadka reer Uganda ay maqlaan in wiilashoodu ku lug leeyihiin xadgudubyo, ayuu kula taliyey ciidamadiisa uu u soo diray Soomaaliya. Taliyaha howlgallada taageerada nabadda iyo xarumaha tababarka ee Uganda, General Boni, ayaa sheegay in cutubkan ay u hoggaansami doonaan qaabka wajixirka ee tilmaamaha UN-ka iyo Ururka Caafimaadka Adduunka ee ku saabsan ka hortagga iyo xakameynta coronavirus. Cutubkan ilaalada Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNGU waa koox ciidan ah oo hoos tagta AMISOM oo loo xil saaray in ay ilaaliyaan shaqaalaha UN-ka iyo xarumaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay u caawiyaan Shaqaalaha xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOM, xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOS iyo qeybaha kale oo ay kamid yihiin nidaamka Qaramada Midoobay si ay shaqadooda uga fuliyaan caasimada ku taala Geeska Afrika ee Muqdisho. Muulid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Xildhibaan iyo xubin u dooda xaquuqal aadanaha ayaa soo dhaweeyey in Mareykanka uu ciidamadiisa ka joogo Stuttgart la baxo, iyagoo ku eedeeyey in dad rayid ah ay ku waxyeeleen duqeymaha ay Soomaaliya ka fuliyaan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan ka saarista ciidamadiisa ku sugan Jarmalka ayaa weji kale u yeelay dareenka qoysas badan oo u dhashay dalkaasi, waxaana dulsaar iyo culeys bay ku hayeen askarta dadka hadlay. Wargeeska Foreign Policy ee kasoo baxa dalka Mareykanka waxa uu dabagal ku sameeyey go-aankii madaxweyne Trump bishii lasoo dhaafay uu ku qaatay go-aanka bixitaanka askarta Mareykanka ee joogta dalka Jarmalka oo ku dhow 12,000 oo askari. Wargeyska waxa uu sheegay in qoysaska qaar ee uu la kulmay in ay ku faraxsan yihiin ka guurista magaalada Stuttgart dalka Jarmalka, waana meesha laga hago howlgalka militariga Mareykanka ee Afrika. Dadkaan la hadlay wargeyska waxa uu dhanka kala sheegay in saldhiggan uu saameyn taban ku yeeshay ganacsiga, dhaqdhaqaaqa nolosha, waxaana cabsi xooggan ay ka qabeen waxyeelo weliba oo ka dhalan karta saldhigga, maadaama ciidan militariga ay halkaasi ku sugan yihiin. Xubnaha garabka bidix, siyaasiyiin iyo xubno u dhaqdhaqaaqa bulshada waxay sheegeen in saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay ciidda dalka Jarmalka uu yahay taliska ugu weyn qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo Africom. Tobias Bafluker oo ah xubin baarlamaan kana tirsan xisbiga garabka bidix ee Die Linke ayaa yidhi: "Waa arrin wanaagsan haddii ay baxayaan Africom. Jarmalka waa inaysan ku lug yeelan dembiyada noocaas ah. Waa in aan tixgelinaa Soomaaliya oo waxaa ka dhacaya waa wax aad u foolxun, waana ka walaacsanahay saameynta dhaqaale laga dhaxlay," ayuu yidhi xildhibaankan la hadlay Foreign Policy. Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Mark Esper ayaa ku dhawaaqay dabayaaqadkii bishii Julaay 2020 in qayb ka mid ah askartooda looga wareejinayo dalka Jarmalka wadamada Biljamka iyo Talyaaniga si loo yareeyo joogitaanka askarta Mareykanka ee dalka Jarmalka. Cuduud ahaan waxaa lagu qiyaasayaa in guud ahaan ciidankaasi bilow ilaa dhammaad ay gaarayaan 36,000 ilaa 24,000, waxaana Mareykanka uu doonayaa in qaaradda Yurub uu kusii xoojiyo joogitaankiisa militari. Xogaye Esper ayaa howshan ku tilmaamay dib u eegis ballaaran oo lagu sameynayo askarta Mareykanka, go-aankaasina uu yahay mid uu gaaray madaxweynaha talada dalkaasi haya ee Donald Trump. Mareykanka waxa uu ilaaliyaa ciidamada Jarmalka oo xiriir wanaagsan iyo wada shaqeynba kala dhexeysa ilaa dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Ujeedka ayaa ah ka hortagga Midowda Sofiyeed oo haatan loo yaqaano Ruushka, waana waddan aanu xiriir wanaagsan kala dhexeyn Mareykanka. Haddaba muhiimadda saldhiggan u leeyahay howlgalka Africom waa caynkee? Saldhiggan ayaa muhiim u ah isticmaalka hubka iyo diyaaradaha loo adeegsado duqeynta ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, waxaana ciidda Jarmalka laga soo abaabulaa duqeymo badan oo qaarkood laga fuliyo Soomaaliya. Waxaa intaasi dheer dhaleeceynta duqeymaha cirka Mareykanka oo marar kala fog lasoo calaamadeeyay waxyeelo gaartay dad rayid ah, islamarkaana taliska Africom qaar ka mid ah kiisaskaasi uu qirtay. Suxufiyiin dabagal ku sameeyey duqeymaha Mareykanka ee Soomaaliya sanadkii 2013-kii waxay ogaadeen in dad rayid ah dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen weerarada cirka ah oo Mareykanka u adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan. Sidoo kale suxufiyiintu waxay tilmaameen in halka wadamada kale ee Yurub ay diideen martigelinta Africom iyagoo ka fogaanaya tacadiyada bini'aadanimo, balse waxaa soo dhoweysay dowladda Jarmalka sanadkii 2007. Suleymaan Khan oo ah u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo ku sugan magaalada Stuttgart dalka Jarmalka ayaa yidhi: "Waxa ay ila tahay waa wax wanaagsan inay haatan baxaan. Waxay ku lug leeyihiin waajibaad dagaal oo waxyeelo ka soo gaartay dad rayid ah, iyagoo fulinaya weerarkaasi loogu yeero mid looga hortegayo argagixiso, sidaasina lagu bilaabay." Maraykanka ayaa saldhigyo ciidan ku leh qaaradaha kala duwan ee caalamka. Ujeedkiisu waxa uu ku sheegay inuu ku difaacayo danihiisa gaarka ah, waxaana howlgallada inta badan ay ka fuliyaan meelo ka fog xeryaha waddamada ay ku leeyihiin. Qaaradda Afrika waxa uu saldhig weyn ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Yurub waxa uu degan yahay Jarmalka. Asia saldhig waxa uu ah dalka Qatar, Halka isla Ameerika xarumo kaleoo militari Maraykanka uu ka samaystay.
Sanad kadib magacaabistii guddoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, maxay kusoo kordhisay Muqdisho? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Yaxye Maxamuud Maxamed.
22-kii Agosto sanadii hore ayaa duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kadib geeridii duqii hore ee caasimadda, Allah u raxmaday, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Cumar Finish oo siyaasadda Soomaaliya caan ka ahaa ayaa mar kaliya lagu baraarugay magacaabistiisa, waxaana uu guddoomiyaha gobolka Banaadir xilkiisa la wareegay toddobaad kadib maalinkii la magacaabay. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bilaabay siyaasadiisii lagu sugayay isla habeenkii xil wareejintiisana waxa uu sheegay in dhammaan jidadka waddooyinka caasimadda uu furi doono.
Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada Muqdisho.
Waxqabadkiisa koowaad ayuu sheegay inuu ka dhigi doono furista waddooyinka waaweyn ee caasimadda, walow markii dambe uu ka gaabsaday arrintaas guddoomiye Cumar Filish. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish 100 maalmood kadib markii uu sheegay in waddooyinka caasimadda uu furayo, waxa uu bedelay qorshihiisii, waxaana uu sheegay in amniga xarunta gobolka Banaadir oo ay ku shaqeynayeen ay ka dhigeen mid adag, sidoo kalena waddooyinka la furayo uu ku bedelay in la sameeyo kaamirooyin jidadka lagu xardhay iyo ciidamada booliska oo la kordhiyey.
Ku shaqeynay maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqeeyo amnigeedu ma deganayn, waa dejinay, waxaan u sameynay amni iyo nidaam iyo kala dambeyn lagu kalsoonaan karo. Hay-adaha amnigu waxaa awood loo siiyey inay si toos ah uga shaqeeyaan xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale yacni goobo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaan dhignay yacni ciidamo u taagan har iyo habeen yacni sugitaanka amniga.
Iyadoo uu guddoomiyuhu sheegayo in la sugay amniga caasimadda lana kordhiyey ciidamada, haddana qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay caasimadda, kuwaas oo nolosha muwaadiniin badan galaaftay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, marka laga tago qorshihiisii amni, waxa uu sheegay xil wareejintiisa inuu dhisi doono wadooyinka burbursan ee caasimadda iyo dib dayactir lagu sameyn doono xarumo dowladeed oo aqalka dowladda hoose ay qayb ka ahayd. Wadooyinka dib loo dhisay sannadan waxaa ka mid ah wadada gasha aqalka dowladda hoose ee isku xirta degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, wadada tagta tuulada ciyaaraha dalka isku xirta isgoosyada Calakamiin iyo Ifka Xalane. Sidoo kalena wadooyin horey dhisme ay ugu socdeen ayuu guddoomiyuhu xariga ka jaray. Waa ay tiro kooban yihiin wadooyinka la dhisay muddada sanadda ee guddoomiye Cumar Filish uu joogo marka loo eego mas-uuliyiintii kaga horeysay caasimadda. Duqa Muqdisho khudbadiisii ugu horeysay geesta kale waxa uu ku sheegay bilic soo celinta nadaafadda iyo bilicda dhismayaasha caasimadda. Waxa uu waxyaabaha ku tilmaamay in bilicda ay ku ciyaarayaan qayb ka ah sida uu qabo guryaha burbursan ee Muqdisho ku yaal.
Dhismooyin burbursan iyo kuwo aan bilic lahayn oo fool xun oo ama dowladdu ha lahaato ama dad si gaar ah u lahaadee inay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Foolxumeynta magaalada Muqdisho iyo bilic la-aanteedana ayaga kow ayay ka yihiin. Hay-adaha dowladda inay dhismahoodii ay dhistaan oo ay hagaagsadaan si deg dega weliba oo aan ka badnayn 4 bilood aan ka badnayn ayaan ugu baaqaya. Dadka kale ee guryaha yacni kule magaalada Muqdisho guryahoodii muddadii 30-ka saneeda burburka tan iyo markii burburka soo bilowd ilaa hadda aan dhisanna, ayagana yacni go-aanaan ka soo saari doonaa, laakiin waxaan usii horumarinayaa inay guryahooda ay dhistaan, kii dayactir u baahana ay dayactirtaan.
Iyadoo uu guddoomiye Cumar Filish digniintaas siinayo dadka guryahooda ay burburiyeen dagaalada sokeeye, haddana shacabku waxay kuu sheegayaan in kaalinta gobolka Banaadir ay weli qabyo tahay. Xilli roobaadkan lagu jiro waxaa soo baxay dayacaad badan oo nadaafadda caasimadda, iyadoo waddooyinkii waaweynaa ee caasimadda biyo fadhiisid noqdeen. Taas oo ay jirto, guddoomiyuhu waxa uu kal hore sheegay in gaadiidka gobolka diyaar ay u yihiin ka jawaabidda gurmadkaas oo kale iyo in la diyaariyey shaqaale nadaafadeed oo heegan ah, balse muddo bil ku siman ayaan waxaa la arkin gurmadka gobolka Banaadir ee waddooyinka caasimadda.
Waddooyin muhiim u ah isu socodka caasimadda ayaa geesta kale weli burbur xooggan ay ka muuqdaan, sida waddada Via Uganda ee buundada Ansaloti ee degmada Waaberi, waddada ka baxda isgooska Dirijiinka ee timaada isgooska Jubba iyo waddooyin kale oo gudaha caasimadda. Guulaha la taaban kara ee guddoomiye Cumar Finish waxaa qayb ka ah waxbarashada dugsiyada dhexe oo gacanta maamulka dowladda hoose ee Xamar lagu soo celiyey muddo kadib sannado loo fadhiistay imtixaanaadkaas oo ay qaadeen agaasinka waxbarashada dowladda hoose ee Xamar. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, marka laga soo tago howlaha shaqo ee gobolka Banaadir, waxa uu aad kaga dhow yahay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana warbaahintu kasoo muuqday isagoo tilmaamay in dalkay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, taas oo siyaasiyiin badani aysan la raacsanayn madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Anigu waxaan aaminsanahay gobolkan Banaadir ee hadda annagu aan ku nool nahay oon mas-uuliyiintiisa aanu nahay hadda, meel kasta oo ka mid a in doorasho lagu qaban karo. Haddii aragtidaas aragti ka duwan adinku aada qabtaan oo nabadgelyo xumo aan doorasho loo qaban karin ay jirto, adinkaa ii sheegi doona. Mar hadday sidaas tahay, aanna ognahay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah in iyadana sidaanoo kale ay tahay, wax waa dhinnaa karaan oo 100% inay wuxuu u imaan waayaan waa dhici kartaa, laakiin in lagu dhiirado ayaa ila quman aniga.
Inkastoo uu guddoomiyuhu saarsaday aragtida madaxweyne Farmaajo, haddana maqaamka gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho weli ma cadda nooca ay noqonayaan marka loo eego hanaanka federaalka ee waddanku ku dhisan yahay. Sidaas oo kalena gobolka malan awood uu ku xakameeyo ama uu ku xasiliyo caasimadda. Shacabka Muqdisho oo aan aragtidooda baraha bulshada ku weydiinay waxay kuu sheegayaan in qiyaas marka lagu sameeyo howlaha shaqo iyo sidoo kale adeegyada ay bixiyaan maamulka dowladda hoose ee Xamar uusan ahayn sidii loogu baahnaa, balse keliya ay jirto waxyaabo qaar oo horumar laga sameeyey. Sanad kadib, guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxaa loogu fadhiyaa karumaynta ballanqaadyadiisii ay bilowgu ahayd furidda waddooyinka waaweyn ee caasimadda oo weli xiran, dib u dhiska waddooyinka caasimadda iyo naleyntooda, sidoo kalena magaalo diyaar u ah in xilli roobaadka la adeegsado oo waddooyinkooda biyo fadhiisid aysan noqon. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeynna, taliyaha cusub ee guutada shanaad ee qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa Beledweyne kasoo diray Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacday munaasabad ay xiliilka ku kala wareegeen taliyayaasha cusub ee loo soo magacaabay guutada shanaad, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mid ka mid odayaasha dhaqanka oo ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka.
Saraakiishii la bedelay xilka qaadis maaha, militariga xil lagama qaado, waa la bedelaa. Saraakiishii la bedelay waa u hambalyaynayaa, shaqo fiican ay qabteen, way dadaaleen, dadkoodii ay la joogeen, dadkoodii ay u qabteen. Haddana meeshay tegayaan waa meel kale oo dadkoodii joogo, waxayna ula shaqayn doonaan siday halkan u shaqayn jireen oo kale. Sidaasi leeg waxaan ku soo dhawaynayaa qolyaha cusub oo imaanayo.
Waanu ognahay qolada hadda la bedelay, waxaan leenahay soo dhowaado. Haddii kuwii hore shaqo qabanin, adinka shaqo badan qabto. Hadday shaqo qabteenna sii labalaabo.
Raggii hore oo hore u joogi jiray oo macnaha hore looga bedelay oo rag hadda la bedelay, rag kasii horreey, waxtarkooda hore iyo qabadkooda hore aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, aanan u ognahay miyi iyo magaalo inay socon jireen.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Korneel Faarax Cali Waasuge, taliyihii hore ee xilka laga qaaday, waxaana uu sheegay.
Aniga maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan xilka si fiican u wareejiyo, si sharaf lagu wareejiyo, guddigii markhaati ka noqdo, taliyaha qaybta iyo maamulka gobolka iyo AMISOM iyo saraakiishu markhaati ka noqdaan. Wararka suuqa ku jirjiro waxa waaye, aniga sargaalaan ahay, xoogga dalka Soomaaliyeeda layga xakumaa, halkaas magac saddexdaas xarafaan leh. Ninkii iga dhigaa qabiil asigay u taallaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay taliyaha cusub ee lasoo magacaabay, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay, waxaana uu dhankiisa sheegay in ay bilaaban doonaan howlgallo.
Waajibaadka taliska xoogga dalka Soomaaliya ka soo baxay oo aad markhaati ka tihiin xil wareejinta taliyihii igu horreeyey, Korneyl Faarax, uu maanta igu wareejinayo inaan say tahay u guto.
Aniga iyo sargaalada saaxiibaday oo kaleeto oo igu xigeenada lasoo magacaabay oo ugu horeeya abaandulaha ee guutada, waxaan ahaynay raggii soo asaasay ciidankan ee guuta shanaad, raggii ka saaray xeradan Lamagalay shacabweynihii deganaa, aasaasiyaashii aan ahaynay. Haddana inaan dib mar labaad shaqadii guutadan boorka looga jafo oo meeshii ugu ciidan ugu wanaagsanaa aan geyno waa waxyaabaha hadda noola soo idmaday ka mid tahay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Maxamed Axmed Taredisho oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, asigoona ugu baaqay in taliyaashan ay ka shaqeeyaan horumarka ciidamada Soomaaliya.
Xoogga dalka Soomaaliyeed haddaad tahay ama ciidan Soomaaliyeedba aad tahay, ama boliis ahaw ama nabad sugid ahaw ama military ahaw, haybtaa doonto sheego, meeshii la doono ayaa dowladdu shaqo kaaga diraysaa. Wax kalena idin fahamsiinaya, meel laga shaqeeyo meesha qaraabadooda joogta ugu xun. Anaa idiin sheegaya, qofkii shaqo doonaya meel Soomaali Ilaahay joogta inuu tago waay, waa lagu ixtiraamaya. Saaka adiga haddii Buuhoodle lai bedelo, dadka Buuhoodle joogaa liista ururkau noqonaya, gacan saaruu noqonaya. Kuwana waxba waa fahamsiinaya.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Guud ahaan warkii habeeno aada Mustaqbal ka daawanayseen waa naga inta. Aniga inta warkaygala qayb gashaba waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.